May nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaane intii dhammatay ahlul janno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wad yaa ka dhamadeen intii dhammatay jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo iyadoo sidan la nin sheegi 11 qarax ya suubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni hayanga dheegni yal haynin sheegi warbixinta lana siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul dorsadi aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashir ka suubiyay warbixinna siyaanay yoon taleedi iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed wala eray dadata baroogi baanta rooge ma eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheegay jareen saanan sheega bagordo ay ma eray ma eray shakar shinid fiidgal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kale ma sarnoo bagordo waay hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado argagixiso la nagado dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay saraakiil ah jenaraal deeri korniilo leh ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safanyiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay waan wal dhigo hay waan wal argo hay maymalayow garaadda Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas maymalayow taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyaradooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaas kuwaan toban dad shuxangnagadan heliiska qaadadan reg badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiy seedi waxa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulaha kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd hooxdaan iska daranta may ku faa'iidaas cadow umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana ka waanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan walaaladii wax ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha ayaa ahaaday walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badana la dhalday hay fakradda dibadda halku sheenoy laakiin dadka la dilo hay wala dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileena hatan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hata ra'yi haan geegas ra'yi may ka shal duwan isku mid lay waa Shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waay. Taas macno kale laka tilmaamo karo ma leh. Laakiin raji kulena weli dad birshay inti iimansho wal kubaagi inga rajeeyane ani hanagadan aan digaan. Ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan. Laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas. Waan wala isku difaacaya dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas. Difaac lay ma karaabayan meeliyon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meeliyon liin ka seedayan walayo tala waaladayan un ogna may baleyna dadki marida hiraanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intim helisan haynan ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ma ku tanazulaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba ka shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan dhiigiin ma fadaan aragday laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaadaba ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan laakiin hoob isin mabda'gii managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii me wal kalma anfacay ran dhiijay la deedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday waliil in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo maseeda qofka koo dhan bada korgeey hata badada ka dhaawam eedaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgee kama yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana ma leh dowladda adduunka weynga maalinta ama labaatan ku dhiyaas intaa ta qof la dilay dalaha dhabaati dhiidi wal haweerin magaaladan laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inta lasgoon eedaan ka dadaalanay dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel aan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahayna langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray wal barasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyey meelo rafaadkaas jeeyey meentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doongne ani ammaan magaalada nagad Ilaahay idin sheeg argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsato wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagalshee suubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajeeyaan amni shaba lagu bedelaw dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Baydhow barbugaanga lasiinka qaxyohaay barbugaansi aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasa siin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan shacabweynaha sagaara ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun sida arday madnimada iyo geesinimada la muujiyey walay argagixisada fadaasi la beeniyey siinka ka mahadnagay hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysadaan Ilaahay idin sheeg welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynen ka talagalnayn mar kasto habad haniriid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad haniriid maybu aha Baydhabo shileedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedii eeda ama hasantiin siin wax naga sida deganaasho leh isin guulas arday inta hooy.
Waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaarban la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub, aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suwadiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaaran ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan. Qof kasto aragday hagar bahi waa la isla ogihaa, lan kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi. Qofkii gaabayin hata may lana ma la tamaano dadaal la ilaan usiin hoob Ilaahay. Eed eed mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.